Wax u qabtay, hadduu dad wax u qabanayo, dee kii u dhowaa waa ka xabsi ku jira, kanif lagu dhex xidhay. Muxuu kaa wax ugu qaban? Kaa holla maahayn, war kaa holla miyanu hayn? Kalaabta aad samaysateen, nahaabta aad samaysateen, ragga ku shirikoobay xoolo xaaraana, ma raggaasaad inaad ii sheegaysaani? Inaa iila bari war, ma raggaasaad ii sheegaysaani? Raggaasi mid ipresentaya ani ma jirto. Aniga wax ipresenteynaya guvernemooga aad sheegaysid, adeer, kuma jirto. Ee anu waxaan kuleeyahay waxa weeye, anu waxaan leeyahay waxa weeye, dhalinta inta u caglida RBB ee sacabka u tunta RBB, waar dalkiina hoos u eega, dalkiina hoos u eega. Lacag waa adduunya weeyaan, waa la helaa, wayna la helaa, wayna baabaadaa lacagi. Waan samayn karnaa lacag, maskax baa haysa lacag. Tan baan ku samaynaya lacag iminkada haddaan kaco, wallahi waan samaynaya lacag. Laakiinse qabrigii ha iloobina, qabrigii ha iloobina. Waryada, meeshan waxaa ku naanaabaya, meeshan waxaa ku duubsan, waxaan lacagaha laga gurayo ee America laga gurayo, Yurub laga gurayo, ee meel kasta laga gurayo, waa aya weeyaan, waa aya weyn, waa ummad Ciise a laga guraa. Maxaa looga guraa? Maxaa looga guraa? Dee Ciisaan ku gargaaraynaa, laakiinse waxa weeyaan rag baa zireebad ka dhex samaystay, dad baa cadeecada u samaystay, dad baa dadka dhiigooga ku nool, dad baa dhiigooga guryo ku dhistay, dadka dhiigooga dad baa ku nool oo ku shaqaystay. Marka anu waxaan leeyahay, baaqa aan wada maanta amba aan soo jeedina, waxa aan leeyahay waxa weeye, waxa aan leeyahay waxa weeye, Jabuuti dikada darxeyay leedahay, diimis bay leedahay. Waad ku dhalateena xundhurtaynana ku aas. Haddaad Ciise agoon Ciise haddaad wax u gurtaan, agoon Ciise haddaad wax siinaysaan, agoon Ciise haddaad wax u qabanaysaan, war Jabuuti agoontii Ciise ku daadsanaw. Agoon haddaad wax qabanaysaan, agoontii Ciise Jabuuti ku dhimantay aaway? Yaa maxaad wax u qabateen? Bal inoo sheega cidda aad wax u qabateen ee agoon aad wax u qabateen waa ciddee weeyaan? Ininka oo reeraha kala jebiyo mooyaane, ininka oo sidaa u kala jiida mooyaane, oo kalba waraf dhex qaato, halkaa ka tuuro oo Etoobiya kala baxo oo ka soo celiyo oo sidaa aad ininku rabtiin aad ka yeeshay. Hore way dhammaatay taas. Waryaha Maadi Xaaji, war soo furaysaa baacune. War waa kanta ninkan Mahdi Xaaji wata waa in adeerkaa weeyaan. Raggaan u hadlu ka mid yahay, raggaan u hadlo ee ka yimiday buu ka mid yahay. Jaahilyo ma faatay? Marka waxa weeyaan, war inaad sarbeebtan inaa lala gala mariyo weeyaan. Sarbeebtan aad wadatiin na garab mariya. Wax aana niga yeelayno amba aan yeelayo ma ahin. Wax gura, gargaara, baahida waan bixinaynaa, laakiinse halkay ku sallaysan tahay wax walba hala dhigo. Adeecad anu booliti kama hadlo, mucaarad kama hadlo. Waay, maxaa dadkan igu yeedhaysaa aniga? Haddaad ka hadashid Ciise Weyne, haddaad u joogtidooda aad Ciise Weyne aad dantiisa ka hadashid, dee ima soo dhex geliseen dad kale oo ajanabi. Aniga adeecadda Ciise Weyne aad ka hadashid, ajanabi ima soo dhex dhigteen oo ajanabi ima soo jiideen. Marka waxaa leeyahay, agoontaad wax u qabatiin, bal Jabuuti aan ka aragno. Waar ballanna waxaa noo ah bishan markay dhammaato, bishan aan ku jirno markay dhammaato, waxa aan rabaa, waxaan annakuna rabnaa waa dhalinta reer Jabuuti ee xundhurtooda Jabuuti ku aasantay ee Ciise inaan dalkeenna u soo jeesano, inaan action ka qabano dalkeenna. Ragga maaragtay ee Ciise sheeganaya ee shaqooyinka laga eriyay, ee afar caruura, shan caruura, lix caruura haysta, ee nanaabaya, ee sharaftii laga qaaday, raggaasaan biilkooga annagu u soo jeesanaynaa, raggaasaan noolaynaynaa, agoonta Jabuuti baan noolaynaynaa, hooyadan odaygu ka dhintay ee bilaa masruufkaan noolaynaynaa, dadkaasaan wax u qabanaynaa annagu. Haddii wax qabasho la sheegayo, dadkaasaan wax u qabanaynaa, waana tallaabaynaa. Ballan baa taa inoo ah, waana tallaabaynaa annagu, lama gabanayna annagu. Nin walba ninkiisii ayaa gargaaraya. Yaa kuu diida adi ninkaagu inuu ku gargaaro? Adi ayaa kuu diida adi ninkaagu inuu ku gargaaro? Adi daadi ninkaagii baa ku dila, adi ninkaygii baa idilayaani, ninkaygaa i baabi'inayaani, Ninkaygaa nolol ii ogoleen ani, ninkaygaa ii rabin ani. Ma nin ninkiisii baabi'inayo ayaa jeclaanaya? Dee aan kuu sheegay, bal ii sheeg, ii sheeg de. Ha, xukuumaddan aad arkaysid waa wada Ciise lebliba. De waxa maanta wax baabi'inaya waa aya weeyaan. Caddaytu cundhuufo halkaa ragga hubka geynaya, rasaasta geynaya aya weeyaan. Waa runtaan ka hadalno. Dhaadhaca guntow dhaadhaca, dhaadhaca run guntow dhaadhaca. Been way dhammaatay. Waar been Amxaarkii wuxuu yidhi, haddaad Amxaara tihiin, Amxaarkii wuxuu yidhi geezamaalle samaama gidhalle. Haddii aad maqashiin qof baa dhibaatoonaya, haddaad lacag aad u gelaysiin, haddaad lacag baad ka daba helaysaa isleedihiin, waar waad la weydeen baan leenahay anagu. Haddii aan nahay, anigu waxaan ahay dhalinta Ciise weyne ee ku dhalatay Jabuuti ee xaqaygii raadinaysaan ka mid ahay anu. Raggaana waan u hadlaa. Markaa waxaan leeyahay, annakoo aflagaado wadin, anigoo cay wadin, anoona cidna aflagaadaynayn, inaadeer ciyaartaad saad u wadid ima cajabine. Ee ciyaarta dee masaajidka saa un looma golo, salaadka looma tukado. Horta weysaysigaa ka horreey, darabyaal horta darabyaal baa ka horreey, weysaysi baa ku xiga, dee salaadkaa la galaa. Halkii dadkeenaan ka gargaari lahayn, halkaan dadkeena ka nooleyn lahayn, halkii dadkeena wax uga qaban lahayn, halkii dadkeena wax uga gargaari lahayn ayaa diinis ah oo lagu dhimanaya oo lagu baaba'ya. Markaasaad diyaarad intaad saartid aad dushay marinaysaa. War kii aan la noolaaba weli waa baabaasan yahay. Waa danta Ciise weyne haddii la raadinay weeyaan, xaq meel ah laiskugu yimaado. Waxay tirahdaa Soomaalidu, cirku waa da'aa, buurahaa buu ku daa cirku, biyuhu nin iyo meel bay ka soo dhacaan, laakiin meel godan bay iskugu wada yimaadeen. Marka waxaan leeyahay, inta fayow ee aqliga la saaxiiba, dhalinta Ciise ee aqoonta leh, dhalinta Ciise ee waxbaratay, dhalinta Ciise ee aqoonta leh ee maanta lagu beeray, maxaa iga galay? Maxaa iga galay baa neela baray innaga. Maxaa iga galay? Maxaa kaa galay? Shalay markii Fuaad Yuusuf Cali la qaadayay, ninkaa santeega haysta muxuu yidhahay? War maxaa naga galay? Ninka maskujili baa tihi. De waa waxaa oo meedhan baa nala baray, waxaa oo meedhan baan inaan tirtirno, inaan baabi'ino, inaan baabi'ino ugu talagalnay. Dhalintayana alkoholka la barayo, dhalintayana la barayo jaadka dalka la soo geliya bilaalimid laga dhigay ee pesticiidka lagu gurayo ee ilkii ka wada iyagooba 50 gaadhin badaa'ika ah oo bilaakeli ah oo diyaali samaynaya. Waa bal Ilaahayna ka yaaba balte xaqaan ka hadalno. Taa maxaad uga hadli laadihin? Khamradan dalka la keenayo ee dadka dhalinta lagu baabi'inayo ee xaqooga lagu duufsanayo maxaad uga hadli weydeen? Xashiishada dalka la soo gelinayo ee dowladdu dhanba soo gelinayso ee iibinayso dowladdu maxaad uga hadli weydeen? Muwaadiniin reer Jabuuti haddaad tihiin, Ciise maanta ma dhimana, shalay buu dhintay. Laakiinse waxay tiraahdaa Soomaali, caanadaataba isdabaqabad bay leeyihiin bay tirahdaa Soomaalida. Waryada, caanadaata isdabaqabad bay leeyihiin. Laakiinse aniga waxaa igu ogaatiin baan nii sheegaya. Anigu halkaa iyo Jabuuti igu ogaada, aniga Jabuuti igu ogaada. Dhalinta Ciise ee Jabuuti nool ayaan anu ka soo dhex baxay. Dhalinta Ciise ee Jabuuti ku nool ayaana inaan wax u qabto rabaa anigu. Raggan shoomaashku dubtay, raggan ay baabi'isay, reeraha odyahu talinayay, nin walba ninkii ilmihiisii buu la cararay. Kan agoonkee Ciise sheeganaya meesha fadhiy ee waxba hayn ee ku baaba'ay ee ku wax walba naftu ay dulli ceesho dulliga ku jira, waar kaasaan wax u qabanaya anigu. Ninkii kaa wax u qabanayo halkaad igala soo xidhiidhaysa waa Faysal Food Cadda weeyaan. Ciisena qabiil mayna, waa qaran, waan ballaaranahay. Inaad sheeko jilicsan oo na looga dhaadhiciyo dhulka iyagaa leh. Waa dhulka maanta ma yeelin dhulka anugu, dhulka maanta ma yeelin. Shalay tolaa markay adeeraday dhimanayeen ayaan dhulka inaan leehay aan ogaa anigu. Rag ba u dhintay, dhiig baa u daatay, hooyaa u gablantay, hooyaa gabadh baa u dhimatay, gabadh baa u weyday, iyaduna u galmatay. Waxaa oo dhan bay dhiigga dadkayga ka daatay. Dhayal maanta maaha. Taariikhda dib ugu noqdo, taariikhda dib ugu noqdo, taariikhda naga naaqusaan malaynaya. Laakiinse waxa weeyaan, war dhalintaasaan wax u qabanaynaa. Raggana cadacadahanaan sheegayna, war ilaahayna haddaad taqaantiin, dee waa ninka dowladda wax ka sheegaye. Dee dadkan dalka dhalinta la baabi'inayo, dhalinta la iibinayo, dhalinta keliyahoogii lagala baxayo, dhalinta Garbahayni baa war nagala tegaya. War kuwaa ka hadla, kuwaa ka hadla. Vondo orgaankan keliya bilaadanka keliyihiisii, sambabadiisii, wadnihiisii ayaa Jabuuti laga dhex guraa. Aad wada ogtihiin, aanad ka hadlayn. Ka hadla taas haddaad xaq ka hadlaysiin weeyaan. Haddaad Ciise wax u raadinaysiinna, adeer, halkaasi waa halkii Ciise uu ku dhintay, waa halka Ciise laga gargaarayay, waa halka Ciise wax looga dirayay, waa halkuu Ciise hadduu dhinto, hadduu bukoodo laga dawaynayay ayaa diimisa. Bal ka waran maqsinkaaga hurdadoo diimisa, ka waran. Daaraddu maxay kuu sheegaysaa? Ii sheega. War daaraddu maxay ii sheegaysaa? Halkaa dhinaca dhigayaa diimisa. Inaadeer, ilma adeerayaalow, war aan isku turno, war dadkeena haan u turno. War ini waa ini ka arkaya xagaa noqotaya, jiilaal noqotaya, cadceeddu intay tahay, wallahi waa ini ka arkaya. Marka hor ragga aan isla soo kornay, wallahi demilkaaskii baan galay anu Jabuuti. Nin aan saaxiibna oo ciyaalkii xaafadeena ayaa nacami casuumadeeyo, aqalkiisay geeyey. Wallaahi billahi, wallaahi waan raacay, aqalkiisaa la tegay ninkaas. Wallaahi baan ilaahay, waa giinjad, giinjad tool ah ayay wallaahi 50, 50, 50 degree waxbay tahay baashu. Giinjadaa bay ku soo dhacaysaa. Wuu hoos, waa hoos fadhinaya halkaa madaxa, wallaahi bay igaga dhacday, wallaahi ilaa dhuuxay carartay kuleelka ka hor. Marka dadkeenu sidaasay u nool yihiin. Dadkeenu waa dadka sidaa u nool weeyaan. Marka dadkeenu saa u nool, maxaan dadka dad kuwana kula jooga horta wax u qabo, kuwa kale war waxay tala Soomalidu war bal adigu horta bal naftaada wax tar, markaa badka kale wax u tari kartaa. Anigii baa lay gumaynayaa, anigii baa lay gumaynayaa, anigii baa aqoontii dadkii aqoonta lahaa la baabi'inayaa, dadkii aqoonta lahaa la hoos dhigayaa, dadkii aqoon lahayna la ii keenayaa, lacagtaydii baa la daldalayaa, lacagtaydii baa la gurayaa. Waxaa oo dhan waan iska arkaynaa, markhaatina waan ka wadanaa. Ilaahay baa nagu dhaariyey. War waxaas ma ismartaaya? Nin Ciisa intaasoo malyuun la baxsaday, car iyaa Jabuuti maqlay, car iyaa Jabuuti maqlay. Nin baa la baxsaday 100 malyuun amba 200 oo malyuun, nin baa kala baxay xuduudda Etoobiya. Car ha la maqlo bal. Yo baska Etoobiya gobolka waan gargaarana aad leedihiin, adeer, dowladdii Jabuuti baaba joogtaba. Inta SDS joogta Dirnaba dhexdeeda kaga soo qaba city oo dhan, intaas SDS joogta Jabuuti ma dhex joogtaa lagu leeyahay. Marka miyaanan ahayn nin ninkiisii baabi'inayo? Ha, nin ninkiisii baabi'inayo miyaanan ahayn? Waan ahay dee. Laakiinse inaa indhaha la iska qabto, inaa la isgaramariyo ma ahin, ma ahin. Ciise haddaa wuxuu qabanaysa adoo Ciise wuxuu qabo. Ciise goormaa loo, Ciise goormaa dabaqoodhi wax loo weydiin jiray? Inaa war aniga waxay iga cadhaysiin wata ween. Dabaqoodhi goormaa loo yeedhayay oo la weydiinayay Ciise? War Ciise maxaad ku gargaar nacalad? War sharaftayanii baad qaadeen, sharaftii baad naga xayuubisay. Ilaahay sharaftaa naga xayuubiye. Ha, sharaftayanii baad halkaan réseau social baad, réseau social baad dhex wadiin. Ka waran? Ciisena muxuu lahaa? Doc buu wax iskuu sheegayay, gaar buu wax iskuu sheegayay, si gaaraa laysku toogsanayay, si gaara layskula hadlayay. Laakiinse waxay noqdeen afartan joogta afar dad wax u sheegaysa maa, waa afar sirta Ciisaha iyo sirta nolosheenna ka sheekaysa weeyaan. Waryada, nin Ciisoo Jabuuti ku dhashay baan anugu. Marka waxaana rabaa waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti ee ku nool Jabuuti ee Ciise ah ee la baabi'inayo, ee la ugaadhsanayo, ee la tirtirayo, raggaasaan wax u qabanaya anu. Raggaa igu ogaada, raggaa igu ogaada, wixii dhiig leh ee dhaacaan leh, adeer, waa kaa halkaasaa ka baxay anugu, halkaasaa ka baxay. Xisbi bolitignana kuma jirin, kumana jirana. Assalaamu calaykum. Maxaad kaloo ii sheegay? Maxaad kaloo ii sheegay? Caay emer, waxaad emer haddaad caaysid, haddaad kan kale caaysid, waxba yaalo ii talamaani. Xisbigu qabiil ma matalo. Xisbi Xisbi waa barti weya, nooc walbaa ku jira, jin iyo jan baa ku jiraya, jin iyo jan baa ku jiraya xisbiga. Ma presentene reer. Marka wixii dhiig leh ee ree Balbala, Balbala haddaad maqlaysiin, ree Balbala haddaad maqlaysiin, Balbala markaan leeyahay Sheekh Cusmaan baa ka bilaabaya iyo da dhul kale oon garanayn baa. Aan waxaa iigu dambeysay dalka markii Abikaduus la bilaabayay, xayaabley oo markaa jirtay oo maalmahan la dejiyey ayaa iigu dambeysay. Laakiinse waxaan anu aan ogahaa sheegaya dhalinta dibadda joogta ee ree Balbalaa sheegaya anu. Riyaada ninkii hii iyo hoo la garab jooga, walaalidii amba ilmaadeeradii amba ciyaalkii xaafaddu ka yimiday, anigaa la soo xidhiidhay. Dhalinteennii baaba baa laga dhigay, alkohol baa la baray, xashiishad baa la baray, ilaa iminkana gadhbaheennii baa la qaadayaa oo sidii maaragtay Cote d'Ivoire ka dhacaysay, maaragtay gadhbaha yar ee la iska qaadanaya ay sida ay tahay ariga daya. War dhaqan aan lahayn baa naloo keenay, dhaqan aanan lahayn iyaa inaloo keeno, inala baray innaka reer Jabuuti haddii aan nahay. War halkaasaan kaga baxayaa ninkaa iyo reerka beeshaan ka dhashay, halkaasaan kaga baxaya. Ummadda kale reer Jabuuti yaan soo laamaya. Ummadda kale reer Jabuuti, waad arkaysiin waxa ka dhacaya Jabuuti, waad la socotiin waxa ka dhacaya Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Soomaali, waad arkaysiin. Maxaa inoo dana innaka? Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Hablaheennii baa lalayahay, garbaheenii baa yaa la iska qaadanayaa oo sidii dood lagala baxaya dalka haddii la doono ee dowladdu war wahayn. Dowladda dhani war uma hayso, laakiinse waxaa dhacaya laga yaabaa iyagu inay ku leeyihiinbaba. Ha, 3 cisho 4 cisho markuu qofku maqan yahay ama markuu dhinta lasoo hadlaya, inta la ogeyn, inta cid loo sheegay, inta la iska samirsan yahay, la iska sugiyo uu soo noqon taa lahay, waxaa oo dhan baa yaa ka badan. Waar waxa weeyaan, waar dhalinteena program ha u samayno. Wixii dhalinta reer Jabuutiya, wixii dhinacay doonta ahaato, waar wixii wax la baxaya ee dhalinta reer Jabuuti ku soo garab istaagaya, meeshaad ku xidhiidhinaysiin anaa neehaya. Dalkeena sidaan wax uga qaban lahayna falmeegii galaan ilahay anu. Dalkeena sidaan wax ugu qaban lahayn falmaheegii gala. Waana ku jirnaa, waana cagta cagtaan u saarayna, cagta cagtaan u saarayna. Waa dalkeenii baan dadkeenii wax u qaban kara lana. War dawa haddaan dirti tirayd, wallaahi bilaahi baa lagu leeyahay, war nin baa halkaa kala baxay, boorka kala baxay, iska qaadanay. Wallaahi bilaahi 2 ton oo dawan hayaano, 2 ton oo dawo ah oo dhakhtarada Jabuuti ay u baahan yihiin baan hayaa. Laakiinse 1000 jeer baan isku eegay inaan soo diro, laakiin maxay noqdeen? Nin walba wuxuu leeyahay aniga, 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 ani soo dir, ani soo dir. Nin walba tiisii buu rabaa, nin walba inuu shaqo ka heluu rabaa. Annakuna waxaan dhaxan iyo gaajaan u dhex marnay sida aan dadkeena wax ugu qaban lahayn. Laakiinse Allah ya asaf, nahaab baa meesha joogta, nahaab baa meel kastaba joogta oo aqligoogu yahay halkeen wax ka qaadaya, halkeen wax ka leefaa. Yah, war naguma badan, naguma in badan ilima sii joogayo, waa nidayn doonaa. Anu ma baxayaa maanta, galab baa shaqaynayaa. Khayr baan ii rajaynaya ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal isku booriya. Bishan markay dhammaato waa inaan Jabuuti ninkii ina Samire iyo rag badanoo saa ula halmaama oo dalka ku silicsan oo dalka ku dhabaataysan oo war bal fiiriya, Ilaah baa nagu dhaariyey. Markaan ina Samiro iyo rag lamida markaan arko anigu, wallahi nolosha waa nacaa, wallahi, wallaahi bilaahi. War bal fiiri, fiiri, waa dowladdaadii dhannayd ayaa asxaabta ciyaalkii xaafadda kaa yaa kale hala ciyaarina, xanuun buu qabaa, si qof xanuun qaboo kale ka waran. Waa nin yidhi xaqaygii baan rabaa, waa nin yidhi noloshan aan ku jirno baaba baan nahay, waa nin yidhi maaragtay war ceeshadaba qaalil nagaga dhigteen, ma rabna waxna naga bedila wax. Sideed aad maya u tiraahdaa ayaa shaqadiisii lagaga eriyey. Bal fiiri hadda eeg, shaqadiisii baa lagaga eriyey. Waxaa laga asxaabtu xaafaddu la ciyaalku la soconaya ayaa laga yidhi ma raaci kartiin. Bal fiiriya, waxaa la yidhi cidba lama hadli karto. Raggaa laga lana waa rag Ciise ah weeye, wax saa laga waa dhalin Ciise ah oo dalka ku dhalatay weeyaan.
Hamoodina isaga islo lama bixin aabbo. Ininkaa isni lila baxay, ininka baabi'ina u horeeya, tan baa u horeysa baabi'ina. Tan lagu leeyahay ninkaa waxba qaban, walaalkaa waxba qaban, adeerkaa waxba qaban, waa Ciise weeyaan. Magacuu doona, reerkuu doono ha ahaado, waxba ha u qaban baa lagu leeyahay. Raggaasaan rabnaa anaku inaan isgarab taagna anaku. Raggaasaan rabnaa inaan anaku hooyihiiba gala garab joogno anaku. Raggaasaan rabnaa anaku inaan wax ka dhigno anaku, inaan wax u qabanno ayaan rabnaa anaku. Ragga xabsiyada ku jira ee xaqdarrada lagu haysto inaan ka gargaarno waaweenkooga. Yaa maanta war u haya? Car iyaa war u haya? Inta nin ee Ciise xidhan, car iyaa reerkiisa war u haya? Ayaa gargaara? Ayaa nool siiya? Ayaa dowladee warkaas? Kee baa ka waraya oo reer Jabuutiya? Kee baa ilmaadeeryaro ka warhaya? Cidnaana ma jirto. Marka durmaankan aad qaadanaysaan, aad iga saaraysaan, diyaaraday saaraysaan, aad iga saaraysaan meeshaan ku dhashay, sidaasoo waxaa oo dhan aan sheegayo ay ka jiraan. Aamus, Jabuuti ha ka hadlina. Halkee ka hadla? Etoobiya ka hadla. Etoobiya waa tolkay weyaan, waa tolkay weyaan. Hoo iyo hiiba way igu leeyihin, waana la garab joogaan. Sheekadana ma bilaabin maanta. Weligeedna Ciisna saa, weligeedna Ciise markuu uu dagaal galayay wuxuu galayaba si laysku gargaaraa jirta waryaada. Marka waxaa leehay Jabuuti ina Mataan iyo Fu'aad Yuusuf Cali iyo ragga xidhan aana aan garanayn anigu, intaana garanayn baa ka badan. Raggaasaan rabnaa inaan garab joogsano oo wax la qabano anagu. Iyo aqaladii waaga dhaweetee lasoo duuba ee Sheekh Farax, Sheekh Farax, muwaadiniin Ciise ahaya raggaas. Dadkaasi muwaadiniin Ciisaa bacay dhex galaan. Bacba Ilaahay baa nagu dhaariyay, ilmaadeerayaalo. Mar ma bacbaa cadcad kaa celinaysa? Ma bacba cadcad kaa qabanaysa? Ilaahay baa nagu dhaariyay, ma bacba cadcad kaa qabanaysa? De raggaas dadkaas bay Ciise ahayeen. Haddii Ciise wax loo qabanayo, dadkaaba Ciise ahaayeenoo Jabuuti bay ku noolaayeen, iyagoo Jabuuti ku nool.